Marka la qabtay, waxbarashadii kor baa loo qaaday, caafimaadkii kor baa loo qaaday. Magaalada Jigjiga yaynan wada gaadhina, biyaheedii weydinka og, shower baa dadka badankiisu ku maydhaa. Ninka raba marka inuu maanta xafladdaas carqaladeeyo, waar ma yeelayno, ma yeelayno. Sidaa darteed waxaan leeyahay oon hadalkay ku soo gebagabaynayaa, Dhoohane waa yeelkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
خلاص يا أخي، جوج والله waa iga qoslis.
Kani waa mid ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Jamaal Dayib. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayaa baraha bulshada looga hadalhayaa. Shalay banaanbixii layskagu soo baxay garoonka magaalada Jigjiga ayuu hadalkani ka jeediyey. In badan oo ka mid aha bulshada deegaanka Soomaalida ayaa clipkan yarkaa iisoo dirayay taniyo xalay. Odaygani waxa uu ka hadlay in hadda deegaanka uu barwaaqo ku jiro, barwaaqo sooran uu ku jiro, oo wax u laaban oo markaasi horumar ah uusan jirin, hadday noqoto dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, isgaarsiinta iyo biyahaba. Dadka in badan oo ka mid ah way la yaaban yihiin, laakiin waxba yaan lala yaabin. Maamulkii hore ee Cabdi Iley oo madaxweynaha deegaanka shalay uu soo qaatay, islamarkaana uu isbarbardhig ku sameynayay horumarka ay ku kala duwan yihiin iyo heerka ay horumarka deegaanka ay gaarsiiyeen, sidan oo kale iyo tabtan oo kale oo kasii daran bay odayaashu u taagnaayeen miidiyaha oo ay u lahaayeen wax barwaaqo noo laaban male, wax walba waa naloo dhammaystiray, barwaaqa midii u dambeysay ayaanu ku jiraa. Marka waad wada ogtihiin, waana laga wada dherigsan yahay deegaanka Soomaalida maanta heerka uu taagan yahay. Gobollada qaarkood in aysan maamulka deegaanku aysan ka howlgelin ama aysan ka shaqaynin waa la ogyahay. Meelihii shalay laga dabaaldegay sida Goday, Qabridahar iyo Jigjiga, waxaa jira meelo kale oo aan laga dabaaldegin, islamarkaana dadku aynan isku soo bixin. Waxaa ka mid ahaa gobollada qaarkood sida Nogob ilaa gobolladaasi Erer. Dadka degan degmada Qubi waxa ay sheegeen in wax ay ku dabaaldegaan haba yaraatee aysan jirin, oo waayadii u dambeysaba ay kasoo baxaysay cabasho markaasi ku aadan dhanka jidadka, horumarada kala duwan ee markaasi deegaanada qaarkood ay maamulku gaadhsiiyaan in aysan gaadhin. Marka dhalinyarada qaarkood waxay sheegeen wax ay ku dabaaldegayaan in aysan jirin haddii yihiin dadka shacabka ee reer Qubi. Waayahay, odaygani waxa uu sheegay in dhanka biyaha horumar weyn laga gaadhay, islamarkaana shower lagu qabaysto, inkastoo hadalkiisu istooganayo oo meelaha qaarkood oo aynan gaadhin uu markaasi ku darayo. Sawirkani hadda halkan idinka muuqda waa xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida. Waxa aad arkaysaan ee u shubaya waa karayto oo markaasi ay saaran tahay foostadii biyaha laga shubanayay. Dhowaan ayaa baraha bulshada lasoo geliyey xafiiska biyaha oo dameerkaasi uu hortaagayo biyaha u shubayo. Waa xafiiskii dhannaa ee biyaha ee deegaanka laga maamulayay. Waxaa haanta biyaha loo shubaya ama foostada. Marka dadkii kale ee xaafadihii magaalada Jigjiga heerkeebay joogaan, maxaase u malaynaysaan, iyadoo la wada ogyahay biyaha in dhowaan wasiirkii biyaha xataa laga bedelay, islamarkaana musuq maasuq abid noocii ugu xumaa ama ugu sarreeyey markaasi lagu helay 1.4 bilyan oo markaasi mashaariicda ama mashruuci biyaha ayaa la lunsaday oo hadda aan meella lagu sheegin. Inkastoo la sheegay Xasan Dhaadhi in isaga oo keliya uusan ku lug lahayn mashruucaasi iyo musuqaasi loo geystay xafiiska biyaha, haddana waa arrin la wada qirsan yahay in mashaariicda biyaha siday tahay aan loo hirgelinin, waana kuwa ay projectyada ugu badan ama mashaariicda ugu badan mar walba ee lagu fuliyo. Sidoo kale caafimaadka waa wada ogtihiin, ilaa iyo in ka badan dhowr iyo toban xarumood oo caafimaad ayaa albaabada loo xiray bilihii lasoo dhaafay, oo keli ah gobolka Jarar iyo degmooyinkiisa hoos imaada. Deegaanadii kale maxaad u malaynaysaan? Waad wada ogtihiin dhanka waxbarashada heerka deegaanka uu gaaray. Waad wada ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay Ardayda imtixaamaadka ka dhacday cadadkooda iyo weliba inta soo baxday. Waa abid heerkii ugu liitay ee arday intaa leeg imtixaamaadka ay ka dhacaan. Marka odaygani waxuu ka mid yahay odayaasha calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee marba wixii jeebka loo geliyo ama loo fidiyo oo keli ah ka turjuma hadalkoodu. Waxba marka ayaan aada loola yaabin. Midda kale, dadka qaar waxay inta badan leeyihiin isbeddel baa dhacay, isbeddelkii kadib maxaa isbeddel ka dhacay? Odayaashii Cabdi Iley maamulkiisiiba xilligan tabtan oo kale unbay u hadlayeen. Marka taasi waa mid qeexaysa in wax isbeddel la yidhahda haba yaraadee uusan jirin. Away xorriyatul qowlkii? Away dadka wax walba iskaga hadli karaantii la sheegayay? Odaygani body language ahaan markii la fiiriyo waa laga dhex hadlayaa, waa wax lagu soo shubay, waxani waa wax sidaasi u hadal la yidhi oo dadka in badan oo caqli u saaxiiba ay iska garanayaan. Marka muuqaalkani intaas ayaan kusoo koobayaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan la soo gaadheen, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna. Muuqaalkana meel fog gaadhsiiya oo sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tani muuqaalka xigna ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgeliyo.